Gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah oo qaawan weeyaan.
Maxay tahay sababta haddaba Muuse Biixi markii uu sidaa u galay airportka? Maxay tahay sababta haddaba dadka xabadda ugu rideen? Maxay tahay sababtan haddaba dadkii beesha ka soo jeeday Isaaq ee weliba gaar ahaan beesha Sacad Muuse ay u kacday? Waa maxay sababta? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay yar iyo weynba inay qoriga qaataan? Hortayla daawo ayaan Halgan oo aad u xanaaqsan.
Intii agoonta ahayd maaha, waa inta nool ee dhaqdhaqaaqaysa quriga maanta la daala dhacaysa, oo aan cid wax siisay aan la ogeyn, oo aan meel tallaabadooda lagu warhaya aan la ogeyn. Ya ayaa inankii yaraayay shalay toole caayayey ya ee lahaa baga alla jabiyo, dhulka ha laga taago, Yuhuud bay haayeen, baa waxau keensaday bug $250 lagu daawanayo. Gaajada, acuudu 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 acuudu, waa gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah, gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah oo qaawan weeyaan, gaajadii oo mudh iyo andariiro bilaadhara weeyaan, mudh iyo andariir. Adeerkay baa yimid, qaran xiiso uma haysaan walaal. Reer Somalilandna way iska kiin qabanayaan, waa layska kiin qabanayaa qaali, waayo Somaliland Subeer Awal keliyaati ma laha. Hadeeg durbaanka aad tumanaysaan ee Subeer Awal ka dhex raadinaysaanna inaad ka daysaan baan jeclaa, inaad ka daysaan baan jeclaayo, waayo durbaan horoo tumateen baad ku qaawismateen. Durbaan horoo 92-kii aad tumateen, eegada, durbaan hore oo 92-kii intaad tumateen aad ku qaawismateenoo kabala-aan uu Cabdiraxmaan Tuur kaga baxay magaalada oo magaxumo, isaga oo mujaahida intuu baxay dalkii uu la dagaalamayey uu gacmaha hoos hoorsadu uri magangeliyo doon baanay kaadso. Taasaa ceeb ahayd. Maanta way ku xigtaa haddaba. Todayna waa isla raadkii unbaad maraysiin, waayo gaajadayda ku kacsan. Qof baahan gob maaha, qof baahan gob maaha. Siyaasaddana ma yaqaano qofka hadduu baahan yahay oy gaajada ku kacsantahay, waxba ma kala garto. Anigayga ayaani hadday calooshu marantahay, nothing else, waxba ma kala garto. Qofku markuu baahan yahay waxba ma yaqaano walaal, run baan kuu sheegayaa. Laakiin qadiyad siyaasad maanta cid kasta ayaa maxaan ku dhahday idin wadatay. Wuxuu kala saari laayay laba reer oo Somaliland ka mid ah oo Samaroon iyo Ciisa buu gelinka horena Samaroon lacag ka soo qaadanayaa, gelinka dambena lacag baa laga soo qaadanayaa Ciise. Markaasaa la odhanayaa buugga waad dhiganaysaan, dhigan maysaan, waad dhiganaysaan, dhigan maysaan, waad dhiganaysaan, dhigan maysaan. Han siyaasadeed ba idinkuma jire. Laba reer oo deegaan wada ah oo dal ka wada dhexeeyo oo maxaan ku dhahay inan iyo abtigiya oo ood wadaaga oo xurgufi dhex taalo, weliba xurgufta uu madaxweynuhu dhex dhigay uu kusoo qaatay dee lacag, ilaa waxaynu qarinaa meesha ma yaaleen. Ololihii buu ku galay inuu Ismaaciil Cumar Geelle intuu u tago madaxweynuhu uu idhaa abtow gacaliyo igu gunto, igu gunto, iigu rid, iigu rid, iigu rid walaal, iigu rid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Yes, doorashadii lug buu ku lahaa. Haa, ciddu caawiyey waxay ahayd xukuumadda imika jirta. Ninkii lacagta ka qaatay ee lacagta maxaan ku dhahay Jabuuti kusoo qaatay waa Cabdiraxmaan Ciro. Yes, waana inuu fuliyaa amaamiirtii intii ugu badnayd Soomaaliya wuu fuliyey. Xaqiiqatan markaan xaqiiqda ka hadalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu fuliyey intii ugu badnayd ee loo baahnaa. Darafyadu caawiyey. Halkii aynu caalamka kala tartamaynay, Puntland buu u tagu heshiis la soo galay walaalo ilmaadiradii dee haa Harti ayuu tegey. Markiiba calan nabadeed buu taagay. Intaynu caalamkiinu innaga aqoonsigeenii baa ilaa xalay kuraasida caalamka China iyo Maraykan saa iskugu irdiyayaan. Nin keliyaato siyaasadda Somaliland ku jiro ka hadlayana ma arkaysid, no way, ma arkaysid. Waayo dadkan iimaan la-aanta ku kacsan oo qaybta gaajada ku kacsan way gaajoonayaan. Mar hadday iimaan la-aanta kugu kacsantay, waxa kaa maqan xataa ma taqaanid, moogtahay. Qaybta iimaan la-aanta ku kacsan markaa maxay arkayaan? Ma arkayaanba. Fooqa ayaa leh, cashuurta ayaa halka ayaa degan, abaralkaa fadhida ah oo gurigaa quraarda iyagaa dhistay bay ku maqan yihiin. Iimaan la-aantaa ku kacsan maxay dal ogaani? Nin damiir leh oo dalkiisa garanaya oo caqligiisu shaqaynayo oo qadiyad leh ya oo maxaan ku dhahday halku cagta dhigaya garanaya ayaa abti macaan wax ku dooda dee, wax ku dagaalama, waxna diloo cuna. Eg, anu ninka geesiga waxaan u aqaanaa ninka wax cuna ee dadkiisa iyo dadkiisana meel ka soo saara dee kaanu geesi baan u aqaanaa. Abti macaan geesi baan u aqaanaa. Wuxuu cunaya ha cuno, ya wuxuu cunayo ha cuno, laakiin qadiyadiisu ma nooshay? Damiirkiisu ma noolye? Shacabkiisa damiirkiisa ma ilaaliyaa?
Xaqiiqada laysku haystaa wataa. Inamada yaryaraayu lahaa Cabdiraxmaan, xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga, adeer dhinta aniga hortay. Inamada yaryaraayu lahaa halkaa isagoo ka daloola Samiiryar, halkaa isagoo ka daloola oo inadeerkii toogtay oo halkaa uu ka daloolo naqaska xadayo oo xiiqda uu hayo ayuu halkaa soo fadhiistay. Nacalaa hooyada ku yaal qabyaalade. Halkaasuu soo fadhiistay inankii yaraa shalay tole, xabadda isku dhiga, haya adeer, isku dhignay, shafkaan u dhignay. Halkaa dhuntay kaga dhacday, halkaa ayay kaga dhacday. Halkaasuu soo fadhiistay. Soomaaliya iyo caawiya buu yidhi. You know, can disgusting, disgusting. Ma waxa la waayay nin damiirlo waxaysto reerkaa ka dhasho idhaa inaan madaxweynuhu howlbuu ku mashquulsan yahay, namari anaa 100,000 kaa bixinaynabe, 200,000 hadday tahay xataa annaga kaa bixinaynay, namari. Miyaa la waayey walaal? Miyaa la waayey? Soomaali baa loo soo dhex fadhiistay. Ciyaalkuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro xabadda isku dhiga, Soomaali baa loo soo dhex galay, waa loo dowray, xaqiiqatan waa loo dowray. Muusan mudnayn dee hadduu qabiil waxtarayuu micno leeyahay yaa oonu iimaan la-aan adduunyadu ahayn. Muusan mudnayne reerkuu dhinta waxay ahayd inuu intuu qaado ay daweeyaan dee. 20 jir buu ahaa adeer macan, xaqiiqatan qadiyad reereed buu dhintay. Anuu dee maanta Subeer Awal haddii halkaa layga toogto, bartaa haddii layga toogto, yaa de miisaaniyadaydu iyo wax allaalo waxaan u baahanahay reerkaan u dhintay bay dul saarantay, reer kale ma dul saaran. Horta waa kaa Cabdiraxmaan Ciro, caruurtii uu shalay lahaa xabadda isku dhigano way barteen oo cid dambo xabad isku dhigaysaa ma jirto, cid damboo kula dhimanaysa ma jirto Cabdiraxmaano, ma jirto. Afarta qabqable dabada ku wadatidna qiranqiirka markay arkaan handbrake-gay jiidanayaan walaal, handbrake-gay jiidanayaan, handbrake-gay jiidanayaan. Haddii laga daba joogo Muuse wixii uu falay ee uu dalkiisa iyo dadkiisa usoo qabtay ee aanu cidna uga tanaasulin, Ismaaciil Yaroyn adeerkii aanu uga tanaasulin dee Muuse Biixi qadiyadda Somaliland ugamu tanaasulin. Waxaanu uga tanaasulin ina Abees oo uu adeeru yahay dee cusbuu u laaqay. Adeer macan, xaqiiq baan kuu sheegayaa, xaqiiq biyo kama dhibcaana, idinkuna waa ogtiin, anna waa ogey. Muuse Biixi inta ugu xigtay hadduu awoodo warshad buu samayn lahaa, markaasuu gebigooga intuu geliye karin lahaa. Hooyada Muuse dib u degi buuri, meeshaan dib u dega yaa family gaajana ilaa iyo Qandahaar bay iskaga yeedheen, ilaa Qandahaar. Ama dalka mamnuuc baad ka ahayd, soo gal qalbi, adeerkan baa haystee, soo ma dhuusaayaa, soo gal, ma dhiiqaayaa, dhiiqaaya miya, soo gal in adeerkaabaad joogee, soo gal in adeer, soo gal. Innagaa maanta ka talinaa, innagaa ka talinaa. Ma dabakawar warbaa, dabakawar warbaa, soo carar qalbi, soo carar. Ma gaaja, kaalay qalbi, kaalay. Bariiskaad iyo madaxyada iyo caloolay hadday madaxtooyada ka bisiliine, soo carar qalbi. Talow yaa kale gaajaysan? Tiimkaa gaajada isku wacayaatiin inay qadiyadu ku dhex jirin, inay Somalilandarnimadu ku dhex jirin, inay tolnimadu ku dhex jirin. Waayo oo ah haddaad tolnimada wax ka taqaaniin ama Somalilandnimada wax ka taqaaniin, reeraha iyo beelaha beegsanaysaan maydaan beegsateen, waayo birmageedaan yeelan lahaydeen. Waayo halku suudaamadiinu aniga kalsoonkayga keeshaliga inanta Habar Awal ay ka cabirayeen, ay lahaayeen lambar 9 bay xidhataa, lambar 10 bay xidhataa, aniga suudaankayga guud ee Habar Awal ayaa wuxuu xinyaha duldhigay siduu usoo saari lahaa odaygaa ere miidka Cabdiraxmaan Cireen uloodaya. Ayuu ihi tolkay yaa tolkayow buu yidhi, inaadeer laandheeranimo waa ku garaacdeen oo dhan walba waa ku garaacdeen, ee reerka u kala hadhno. Suldaankaygii guud, taajirkaygii, aqoon-yahankaygii, intuba garbahay kusoo qabteen, garbaha intay saa kuusoo qabteen, dhandhandhaan dhandhandhaan dhandhandhaan. Maxaa idinku daran xagga gaajada? Inaa Siciid halow 0-0 bay akoonadu marayaan. Inaa Siciidow inaadeer mana maqli ama WorldRemit baa eber bay garaacayaan. Berri wax lagu mudaaraadaa ma jiro. Berri toole ololaha waxaanu ku gallaa iga weliya diinta inaanay jirin. Saxnigaa saxni noogama dambeeyo. Caawa intaa madaxaanu cunayno, berri ma ogi waxaanu cuni doono. Naga soo gaar inaa Siciidow, ma WorldRemit baa? Soo carar qalbi, soo carar. Shandad ku soo qaad, shandad. Akoon malehin, malihin, akoon malihin, malihine. Shandad ku soo qaad, shandad, shandad ku soo qaad. Cash ahaan ku keen, cash ahaan. Aroortaanu dadka u qaybinaynaayo ololahaanu ku gelaynaa, ololaha. Maxaa kale idinka dhiman? Ee waxaa naga dhiman xagga caloosha. Shirkadda roodhida noogu taga, shirkadda roodhida, shirkadda roodhida noogu taga. Suuqa taga walaala. Madaxtooyada madaxyo badan bay u baahantay. Hankiinu waa intaa.
Waayo, qaab siyaasadeed, han siyaasadeed, horumar siyaasadeed, hiigsi siyaasadeed. War maanta aqoonsigii Soomaali waxaa ku faantaan haddaa u baahan tihiin oo rag soo bisleeyeen, hortiina yaallaan maanta, hortiina yaallaan. Maraykan baa i difaacaya maanta. China oo Xaaji Ibraahim Cigaal aqoonsiga ugu dagaalamay in ay soo noqdaan China, marxuum Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ninka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miiska u garaacayay. Haye, maantana jiritaankaagu diidayay. Maraykan oo aad shalay aaminsanayna, maanta Trump baa ku difaac.